Waxaana Mareexaanka Gaday iyo Caabud waa qunteediyo Ilaahgayiga dhigay. Gobonnimadu waa hooy, waa duul garaad badan. Dhammaan waan salaamayaa inta madasha ku sugan ay ugu horreeyaan guddiga, maamooyinkeenna iyo hablaha dhallinyarada dhammaanteed. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan ereyo kooban ka idhaahdo suugaaneed. Horta markooda waxaan u mahad celinayaa juhdigii badnaa iyo dadaalkii dheeraa ee aynu dhulkeenna ku nadiifinaynay intii uu socday, cid kasta oo Soomaaliyeed oo iskayn garab taagtay oo Soomaalinimaynu u garab istaagtay. Mar labaad waxaan mahad celinayaa cid kasta oo beelnimo iyo haddii ma garanaysaa inuu garab istaagtay iyo tolnimo, Soomaalinimo. Mar koowaad hadafkeenna wuxuu ahaa inaynu deegaankeenna aynu xor noqonno oo aynu deegaankeenna, ma garanaysaa, u madax bannaanaanno. Marka labaad, hadafkeenna labaad wuxuu ahaa inaan Soomaali ciyaar ciyaar lagu kala goyn, aan la kala goyn karin, ma garanaysaa. Aynu marka horena ahayn dadkii Soomaali u soo halgamay, iminkana aynaan ogolayn in Soomaaliya ay kala go'do. Geeshkii darwiishkiiyo haddaan nahay garaadada, geeshkii darwiishkii haddaan nahay garaadada, garabkayga weeyaan way gacal sokeeya. Haddii gayra uu dhaco ama goob xun aan aal, go'a aan huwada ee dhaxantayga gooyiya waa geesigaan tago. Ugaaskayga guud iyo gaban iyo ciroolaba salaan iga guddoomaan geeraar ku dhahayaa. Haddaan dunida gebigeed gabalkeedu u dhicin, waanu gudi abaalkiin. Aad iyo aad baad mahadsantiin baanu leenahay reer Gado, reer Caabudwaaq, Sada Daarood, Mareexaan. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu inii haynaa wanaag, walaaltinimo iyo abaalkiinu aan inii guyi doonno. Baaqa labaadan dhallinyarada reer SSC u dirayaa waxay tahay, haddii aynu, ma garanaysaa, dhulkeenna aynu xoraysannay oo dadkii cadowga ahaa ee nala jooga aynu ka nadiifinay, hawl ka weyn oo kale aynoo hadhay oo ah maamulka aynu rabno inaynu dhisanno, si aynu, ma garanaysaa, aynu isu garab istaagno oo qof kasta oo hadda hadalkaygan uu gaadho ama meesha fadhiya waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu dalka uu ka qayb qaato dhisidda dalkiisa. Markii hore isku meel baynu u wada jeednay oo waxaan ku yidhi dagaalkaas iyo waxaynu wajahaynay dadkaas aynu salaynaynu wajahaynay inaynu iska celino. Hadda waa soo noqonay, alxamdulilah, inkastoo ay taagan tahay xiisaddii dagaalo, aynu weli nimankii, ma garanaysaa, ay soo dhaaranayaan, laakiin aanay waxba ka faa'iidi doonin hadday macaal soo noqdaan. Waxaa inoo hadhay hawl qaran oo weyn si, ma garanaysaa, aynu amnigeenna u suganno, si aynu dowladnimadeenna iyo maamulka hana qaadi doono isu garab istaagno. Dhallinyaradu horta haddii, ma garanaysaa, dad kastoo horumara ama gaabis ku yimaada, dhallinyaradu waxay ka tahay, ma garanaysaa, dadka u horseeda ama in dad gaabiyaan oo, ma garanaysaa, dibudhacu ku yimaado ama ay horumar sameeyaan waa dhallinyarada. Kow, dadka waxgaradka mar walba ayagoo hadafkooda waa cad yahay oo waxba ma seegaan, laakiin dhallinyarada way dhacdhac badan tahay. Magaalada iyo markaad joogtay hadda waxaad arkaysaa qof waxaan ku habboonay, shaqaan ku habboonay aan hayo oo dhallinyaraa oo, magaranaysa, haddii amniga ama khalkhal gelinaya ama waxyaaba, magaranaysa, isaguusan waxba u arkin, laakiin dadkeena iyo dalkeena waxyeelaya. Marka waxaan ku bogaadinayaa inaad isgarab taagtaan maamulkeena ee curdanka oo qof waliba mas-uuliyad gaara uu iska saaro oo si, ma garanaysaa, amniga iyo kala dambayntu ay u hirgasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.